Hay-adda komishinka ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxa ay soo bandhigtay xuska maalinta HIV aidiska oo lagu qabtay magaalada Boorame. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boorame.
Xarunta hanuuninta ee magaaladan Boorama waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta eedhiska adduunka ee ku beegan 1da bishan Disembar, waxaana munaasabadan ka qaybgalay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulka heer degmo iyo heer gobol, culumaaudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan lagu xusaya maalinta eedhiska adduunka waxaa soo qabanqaabisay hay-adda komishinka la dagaalanka HIV AIDS ee Solnag magaceeda loo soo gaabiyo ee waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay isuduwaha hay-adda Solnag ee gobolkan, Cabduqaadir Sheekh Xuseen Shaashka, wuxuuna ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee xanuunkan HIV aidiska uu soo maray iyo qorshaha lagula dagaalamayo.
Fariinta maanta waxa weeye aan gacmaha isqabsanno si aan u abuurno ama aan u soo barbaarinno jiil ka xor ah HIV-ga.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo isna madashan kula hadlay dadweynihii kasoo qaybgalay, ayaa waxa uu ka waramay waxyeelada uu xanuunkan leeyahay iyo sida loogu hortagi karo. Ifraax Cusmaan Reydal oo ka socotay xafiiska hay-adda Bisha Cas ee gobolkan ayaa iyaduna waxa ay bulshada ugu baaqday inaan la takoorin dadka qaba xanuunkan HIV aidiska, islamarkaana xilligan ay haystaan fursad lagu daaweeyo. Wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay ku dadaalaan la dagaalanka xanuunkan HIV AIDS, waxayna sheegeen inay xukuumadda Somaliland ay wado qorshe ballaaran oo lagula dagaalamayo xanuunkan.
Marka taasna waxaan waalidiinta ku waaninayaa iyo aabbayaashaba iyo cid kasta oo guardian ama dad mas-uulkayba ama society-ga dhammaantoodba in guurka la fududeeyo.
Wacyigelinta la kordhiyo oo hal la dareensiiyo dadka, ayaana yacni sanadkiiya maalin noqonin, balaa xoog hala saaraan odhan lahaa si uu Ilaahay aafadaa inoo areemo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.